Kulankan oo ay soo xaadireen inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, ergey gaarka ah ee arrimaha wadahadalada ee Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qaar ka mid ah xildhibaanada goobta joogay ayaa kulanka ka hadlay.
Xafladan maanta aan iskugu nimaadnay oo ahayd bilaabistii la bilaabayay in mataqaanaa dalka heshiis oo hal dowladda Soomaaliya oo hal dowladda inaan aragno in ay tahay stage fiican. Siyaasiyiin haddaanu nahayna, mudane Cabdikariin, waa kula garab taagannahay. Waxaad helaysaa hiilkeenna, waxaad helaysaa energygeenna, waxaad helaysaa siyaasadeenna iyo waxaad helaysaa wax walboo karaankeenna ah waan kugu garab istaagi karno.
Ergey gaarka ah ee arrimaha wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay goobta, isagoo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee goobjoogka ahaa ugu warbixiyey shaqooyinka culus ee horyaalla xafiiskiisa iyo sida aan looga maarmin taladooda ku aadan ka gugaaridda xal u helidda arrimaha Somaliland.
Waxaan runtii u arkaa, qof kastoo waxgaradan u arki karaa, in qadiyadda Somaliland xalkeedu uu xalka ummadda Soomaaliya inay meel kasii joogtaba uu ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareynin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono, insha Allahu tacaala, oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milow korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri usoo laaban.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in arrinta wadahadalada Somaliland ay tahay mid u baahan in xal waara laga gaaro, islamarkaana hoos loo eego tabashooyinka si loo gaaro xal waara, iyada oo la xaqiijinayo qorshaha xukuumadda dan qaran ee Soomaali heshiis ah, kaas oo ay dubdhexaad u tahay kamina dhalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Isaga oo ayaamo malaa saacado kooban magacaaban inuu oday Cabdi Xaashi Cabdullaahina aqalkiisa ugu tago, anna maantadan xafiiska uu igu yimi, xildhibaanadiina uu hadda la fadhiyo, waxay ku tusaysaa xawaaraha uu ku socdo. Malaa inuu dhowaan soo xalliyay arrintaa gaamurtay baaba laga yaaba. Filasho badan baa laga qabaa, aad baa loo soo dhaweeyey. Aad baan u soo dhaweynayaa mudane Cabdikariinow inaad soo warsato qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxay ka qabaan dib u soo dabaalidda ee reer Somaliland loogu soo dabaaliyay qarnimada Soomaaliyeed. Ma dhammaystirmayso mana jiri karto qaranka Soomaaliyeed oo aanay qeybtoodii xaqa ay u lahaayeen aanay ka qaadan reer Somaliland, weliba xaqoodii wax loogu daray aanay qaadan. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku qurux badan yihiin inay Soomaali qeyb ka ahaadaan, hoggaankeeda wax ka qabtaan, sharafteeda ilaaliyaan, halkaa doorkooda ay ka qaataan. Laakiin si taa loo helo, xisaab baa loo baahan yahay, xisaab baa loo baahan yahay. Xisaabtaasna waxaan u malaynayaa ninka reer Mudug ka khaldami mayso. Xisaabtii horena wuu garanaya, ta loo baahan yahayna wuu garan karaa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa dhinaciisa soo dhaweeyey ergeyga wadahadalada arrimaha Somaliland, islamarkaana tilmaamay in ay kala shaqeyn doonaan sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha Somaliland, iyada oo loo marayo isqancin iyo garooshiyo si loo xaqiijiyo midnimada dalka.
Dadkaas afkaartaa kala duwan qaba.
Fikirkaa lagula imanayo kii kala dhaqaajinaya ee keenaya khilaaf kaa ka digtoonow, wixii isu soo dhoweynayana ku dheganow. Ma qabo anigu Soomaali haddii ay run u wada hadasho, xaqiiqda dhabtaa laga wada hadlo, si niyad furan oo naaxil ahaynna waxaa jira loo soo bandhigo, Soomaali way ka heshiinaysaa. Cabdikariin waa lagugu taageerayaa fikirka fiicaneed waddo ee Soomaali isu keenisteeda, waa lagugu taageerayaa.
Bile Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.